Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku jirnaa waa bishii Shacbaan, waxaana nagu soo fodleh bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ka hor intaan la gaarin bisha Ramadaan, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago talooyin kuu sahlaysa in bisha Ramadaan aad kaga faa'iidaysato. Talada aan ku siinaya waxay noqon doontaa yacni inaad la baxdo sadaqo maalin kasta. Ogoona, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofka walaalkaaga oo dhool cadeyso waa sadaqo. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Qofka walaalkaaga aad u muusooto, yani aad u dhool cadeyso, waa sadaqo. Qofka walaalkaaga mar alaal markuu kaa hor yimaado haddaad u dhool cadeyso waa sadaqo. Sidoo kale waxaa sadaqo ah in yacni qofka walaalkaaga oo muslimka ah yacni inaad kaga lexjiso waddada wax alaal wixii dhibaayo, sida qodaxda, yacni qashinka noqoto, intaba yacni waa sadaqo. Haddaa qofka walaalka wax kastoo dhib haddaa ka lexjiso waa sadaqo. Sadaqada yacni keliya ma noqoto in qof yacni aad siiso shilmaad yar aad siiso ama cunto aad siiso ama yacni waxyaalo kale ay noqoto. Waxaa sadaqa ah qofka walaalka haddaad dhool cadeyso, haddaad hal wanaagsan u sheegto, yacni intaba waa sadaqo. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Asalaamu calaykum.